Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa lagu wareejiyey qalab lagaga hortegi doono musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Muuse Maxamed.
Qalabkani wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku wareejisay 57 hay-adood oo ka tirsan dowladda ayaa waxaa loo isticmaali doonaa dakhliga u soo xarooda dowladda, nidaamkaasi oo hirgelintiisa ay soo bilaabatay sanadkii hore, balse hadda si toosa loogu xiray hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Bahlaawi, ayaa munaasabadda qalabka lagu wareejinayay ka hadlay.
Waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynaynaa wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Fargeeto, oo nagu casuumay munaasabadan aada u qiim badan oo ah hanti qaran oo la rabo in lagu wareejiyo wasaaradaha. Annaga laftigeedu, insha Allahu tacaala, waxaa nala siiyey waa agab. Agabkaasna wuxuu u baahan yahay in la xanaaneeyo oo gacanta lagu hayo. Inkastoo agabkaas uu yaryahay, haddana waa bilow fiican runtii. Waxaan rabnaa marka annaga dhinacay waxaan ballan qaadaynaa in ay tahay hanti qaran oo berri aan ognahay in wasaarad kasta lagula xisaabtamayo, waayo annaga mas-uuliyad ahaan waxaa nalagu yeeray waxaa weye inaan agabkaa xanaanayno, gacanta ku hayno. Waxaan wasaaradda maaliyadda marka si gaar uga codsanaynaa, hay-adaha laftigoodu isku capacity ma aha. Waxaan rabnaa in qalabka hay-adaha sida ay u kala culus yihiin hadda kabacdi loo qiimeeyo, oo haddii qalab uu yimaado runtii wasaaradaha qaarkood isku mid maahane la dhaqaaleeyo oo lagu wareejiyo wasaaradaha qaarkood. Mar kale iyo mar kale waa aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay magacii agaasimayaasha guud anoo ku hadlaya inaan wasiirka hortiisa uga mahad celiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti, ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Barnaamijkan waa barnaamij la hirgeliyey horaantii 2015-ka, sanadkii lasoo dhaafay, oo loogu talagalay in lagu maamulo maaliyadda waddanka. Runtii nidaamkani markii hore wejigiisa hore wuxuu ku koobnaa keliya wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo maaragtay kastamka ama dekedda. Alxamdulilah, waxaan hadda ku guuleysanay in systemkii aan gaarsiino dhammaan hay-adaha dowladda. Cid kasta ama hay-ad kasta oo miisaaniyadda maaragtay waddanka qayb ku leh waxay isticmaalaysaa systemkani. Systemkan waxaan geynay rugtii ay ku shaqeynayeen maaragtay maamulada maaliyadda ee hay-ad kasta. Taas micnaheedu wuxuu yahay waxaa meesha ka baxay waraaqihii inta lasoo qaado oo saf loo soo geli jiray oo maaragtay la sugi jiray agaasimayaasha oo maaragtay wasaaradda maaliyadda inay go-aanadooda ku aadan ka qaataan. Nidaamkani wuxuu maaragtay u sahlayaa wasaaradaha dhan inay meesha kala socdaan miisaaniyaddooda meesha ay marayso, waxa yani ay dalbadeen ilaa iyo ansixintooda iyo marka ilaa laga bixiyo miisaaniyaddooda waxa u harsan iyo maaragtay sidii ay maaragtay iyagoo xog ogaal ah ay usoo diyaarsadaan waraaqahooda. Runtii ma rabno inaan meeshan uu ku ekaado barnaamijka, maadaama hadda aan ku guuleysanay inaan gaarsiino dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaa noo qorshaysan in haddana waddanka oo dhan aan gaarsiino insha Allah, oo maaragtay maamulada dowladda iyo dowladda dhexe sidoo kale systemkan uu noqdo midkii isku xilaya inuu noqdo ayaan rajeynaynaa.
Waxay arrintani qayb ka tahay hagaajinta maamulka maaliyadda guud ee dalka oo wasaaradda maaliyadda ay waday ilaa sanadkii 2013-kii, kaas oo hadda maraya qaabka la jaanqaadi kara caalamka, si gooni ahna wasaaradda loogu ammaanay in ay wax badan kaga horeyso waddamada ka midka ah kuwa hadda soo koraya. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.